Heestan Kinsi Xaaji Axmed baa qaada xareedda intaad dad caayi lahayd. Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Hadduu ku xeel furnado, xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama goye. Hadduu ku xeel furnado, xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama goye. Xaggaaga markanu ciiray inaad xaska iiga baydha, xeerkiisa jacaylka mahe, xaniya ceeb iyay ku raaceen. Xaggaaga markanu ciiray inaad xaska iiga baydho, xeerkiisa jacaylka mahe, xaniya ceeb iyay ku raaceen. Adduun waa xeerba xeero, sidii wey xabag cadaado, xilbay aan jirin wadaagtaa. Adduun waa xeerba xeero, sidii wey xabag cadaado, xilbay aan jirin wadaagtaa. Inagoo xididiya gombara ama salaamaha xubnaha, hamaan haygu falin waxyeele. Inagoo xididiya gumbaro ama salaamaha xubnaha, xumaan haygu falin waxyeele. Xaggaaga markanu ciiray, hee hee, xeerkiisa jacaylka mahee, xaniya ceeb yay ku rareen. Inaad xaska iiga baydha, xeerkiisa jacaylka mahe. Allahu akbar, Ilaahu kuu naxariiso. Xaggaaga markaanu ciiray inaad xaska iiga baydho, xeerkiisa jacaylka mahe, xaniya ceeb yay ku raacin, xaniya ceeb.
Ballankaygu waa sidaa.
Warreedha caawa dadkan wada dhintay aan soo saaray waa maxay? Ilaahu naxariiso. Maandeeq baan soo saaray, way dhimatay. Waxaan soo haddana helay waa dadkii hore. Waxaan soo helay Kinsi Xaaji Axmed, way dhimatay. Iminkana labadan qof waa iyo al midi waa Magool, iyana way dhimatay, Ilaahu ku naxariiso. Iyo ninkii reer Jabuuti lejinka ahaa, nin muladhan buu degay mise talowse carabtuu deganaa berigii hore, halkan buu malaa soo galay. Ninkan lejinka ah magaciisu muxuu ahaa? Ninkani waa nin reer Jabuuti baan isku nahay oo lejana weeyaan, lejan Magool buu la heesayaa. Allah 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 Allah, talo magaciisu inankaa muxuu ahaa? Waa soo qaban waayo, dusha baan ka hayay, saaxiib baaba ninkaa marahayn be. Magaciisu muxuu ahaa ninkaa? Cabdishibaar muu hayne? Sida adalanta.
Jiray raqas adduunka haddaad tirahdo waxna waan nacaya, waxna waan doonaya, isku wada iman mayso. Oh, no, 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 dunida waa inaad ogolaataa. Caalam alfan waa wax jira weeyaan. Haye haye, oo dhibicii dayreed dhanka bari ka soo dhacay. Dhameeyaan
Waxaa gala
Waxaa gala dhaqmaatiga ifka dheeman iyo luul kugu dhaafsan maaye, dhabtu jacaylku yeelaa, dhabtu jacaylku yeelaa. Waxa gala dhaqmaatiga ifka dheeman iyo luul kugu dhaafsan maaye, dhabtu jacaylku yeelaa, dhabtu jacaylku yeelaa.
Iyo socod Ama dhabarka geeyada sida damadulka iswadhay, taaka iyo socod ama dhabarka geeyada sida damadulka iswadhay.
Allah. Timaagan kala dhacay waa waxay dhaawacay timaa.
Aan ku
Dhaweeyo marna aan ku dheehe, adiguna ha dheeraan. Waayo, intaa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Caalam alfan waa wax jira weeyaan, adduunyadana wuu ka jiraa. Fanku wax la qarin kara maaha, wadan walba wuu ka jiraa. Sacuudi Carabiya oo meeshii Maka iyo Madiine ku taalay, nabigeena Maxamed ku dhashay, ku dhintay, salawaatullahi caleyhi wasalam, fanku waa ka jiraa. Fan xilligii asxaabii waa jiri jiray. Fan maaha hayad ama urur ama cid la dafiri kara maaha. Caalam alfan waa wax jira. Inaad meel walba isku qaado oo meel walba iska soo xidho oo meel walba aad indha adeeg samayso, no. Dunidan Allah ayaa iskale, daah iska sii daa dunida. Siibu dunya haadi kullahu, dunida siibu dunya haadi kullahu, dunida siibu dunya haadi kullahu. Ha karhin, makruuh ha samaynin. Maxay aniga dadku sayidoo kale u noqon waayeen? Maxay diinteyda u haysan waayeen? Maxay aniga tayda u qaadan waayeen? Maxaa tan ma dhici karto, tan lama samayn karo? Ha ku qabsan dunida, Allah baa iska leh. Allah baa, Ilaahay baa fanaaniinta abuuray, Ilaahay baa abuuray, waxaan ku yidhi muqaniyiinta, kuwa heesaya, fanaaniin, muxuu ahaa, kuwa sakhraadsan Ilaahay baa abuuray, kuwa daraygiska caba Ilaahay baa abuuray, kuwa aqoonta leh ee technologyga sameynaya Allah abuuray. Ku kasta, every cabdi ku nool koonka dunidiisa, Allah ayaa iskale. Ilaahayna adigu basharka waxa dadkaa uu abuurtay ama makhluuqa aad mirtay baad mid yar ka tahay mid. Abwaan muxuu yidhi? Heestan waxaa sameeyey baan maqlay Abwaan Axmed Salmaan Bide iyo Ciidagale. Wallaahi taas aqoon ma lihi, laakiin kulley haa, riwaayadan ina Salmaan Bidaaba lahaaba ayaan filayaa. Dal wanaasho qurbow maxaa duur isu keentay ahayd baan malaynaya. Dubay baa lagu dhigay horta riwaayadan markaa iyo mooyi ha inay tahayd baan malaynaya.
Waayahay, waxaynu ku sii socon doonaa, aynu gudageli doonaa insha Allah barnaamijyadeennii kale oo ku saabsanaa. Maanta waxaynu gelaynaa qaybta haweenka. Qaybta haweenka culimadii baan soo galay inay culimmadu dhalinyarada Soomaalida dhibaato ku hayaan oo ah inay Qur-aan baraan laakiin aanay Carabi barin. Taasina ay tahay lahadhnimo, inay diidan yihiin caruurta Soomaalidu intay Carabiga bartaan inay duwal alcarab ay u shaqo tagaan, kadibna ay ka aqoon bataan ayay diidayaan. Waa nooc min alxaasidnimo ah. Waayo haddii Carabiga la bari lahaa, caruurteennu waxay markiiba meelahan ugu dhowdhow bay u shaqo tegi lahaayeen, waxay soo baran lahaayeen cilmigay sii kororsan lahaayeen, war Carabta carabtee diinta u dhalatay bay la tartami lahaayeen ama ka badin lahaayeen. Laakiin newtolom siyaasad khaliijiya meesha ku jirta oo culimadan toobabka gaagaaban ku tiri dhallinyaradeenna ha barina Carabiga. Warma Carabiga, warma Carabiga, warma xuquuqda haweenka waa tay talaan cidiila haysan. Ma arko rag Soomaaliyeed way la yaabaan. Waqtigii weliba Sweden aan joogay in hablaha odhan jiray liisanada qaata oo shaqo taga oo tareenada kaxeeya oo wax walba qabta, way la yaabi jireen. Rag baa ila dagaalamay oo yidhi, "Oo macalin, dumarkii baad nagu diraysaa." Waa ilaa intay raggii garab joogsadeen oo ay wax noqdeen, ay raggii mahad celiyeen oo xaflada lay sameeyey oo dumarku xaflado badan siiyey. Ilaahu dumarka Soomaalida ilaali. Waniyo maanta waxaanu murmaynaa dad juhala ah oo aan waxyaalaha garanayn oo waxba aan soo baran, aqoontaa lahayn, ayaa intuu halkan iska soo qabsanaya, "Waan aqaanaa nin kaleo, waa hebelo." Maxaad ugu taqaanaa? Aqoon baanu baranay, cilmi baanu baranay, rag iyo dumarba adduunyada sida wax loo kala macaasho, sida ummadda loo heshiisiiyo, sida dadku isku dhexgalaan, sida dadka kala diimaha loo heshiisiiyo, nooc walba waanu soo barnay. Sida haweenka Soomaalida wax loo baro ee ugu fudud baanu soo barnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala qabto oo aanu hablaha Soomaaliyeed Alla nagu guuleeyey. Riyadaas waxaan wadaa iminka muddo dhowr iyo toban sana ah, laakiin hadda maadaama baryihii bulshada aan toos u soo biiray, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan hablo badan oo Soomaaliya wax tari doono biidnillah. Culumtii aanu soo baranay hablahan wax ku tarayna, dhaatooyinkay nooga buuxeen halkan bay noogu jiraan insha Allah. Waananu diyaar baana inaan wax qabano insha Allah oon hablaha wax tarno. Su-aasha koobaad waxay tahay, hablahan aad Soomaaliya, raggiina Soomaalida ah, indhihiina burburan leh, waxaad dhegaysataan eyga eygu dhalay ee la yidhaha magaciisu muxuu ahaa? Xaliye. Xaliyaad dhegaysataan oo garaca oo ibna xaaraana oo hooyadii la ficiltamaya, hablahooda maalin walba caaya, hablahooda ayuu saa u caaya. Yacni wuxuu gaadhay heer uu rag iyo dumarkii isku diro, yidhahdo shilin ha siinina haweenka. Wuxuu gaadhay heer uu sidaa, waxaan ku yidhi hablaha maalin walba imika inan qurbaha maalin dhawe 3 cisho kusoo shaacbaxday ayuu walaal Riyaan, waan kuu soo diraya walaal, luuqa igu soo qor, waan kuu luuqaan kuu soo diraya insha Allah. Baaraka Allah fiik, soo dhowo. Inan buu maalin dhaweed caaye, waliba inanta qisadeeda ma dhegeysan, tahriib bay malaa ku timi. Inantii buu arkay inay soo shaacbaxday 5 cisho gudahood, isagoo eryanayaan saaka arkay iyo shalay. Malaaga way dhilaysan jirtay, tan bay samayn jirtay, tan bay samayn jirtay. Warniyo garacaa maxaa loo diri waayey ibna xaaraanka ah in la yidhaahdo magaciisu muxuu ahaa? Waa ruux magaciisu muxuu ahaa? Iisoo sheega. Waa balliqay haddana ninkii iminka magaciisa sheegaya. Xalliya, Xalliya ibna xaaraan. Xalliyahaas waa nadal fil caalam, Kenya iyo meelahaasuu degayo, ay dhalay weeye. Hablaha loogama taagiro, hablaha la daba dhigay, hablaha cawradooda gudahooda ayuu ka sheekeeya. Inan lama dhalan miyaa? Hooye ma dhalin miyaa? Muxuu ahaa? Ciddu caaya waa.